Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga, meel walba ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta diyaaradeena way duusha, waxay joogtaa Hindiya. Maanta Hindiyan ka degnay. Insha Allah waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo alaab macmacaan ah oo waxaan ku dhahay haddee marti kuu timaadana aad, maxaa la dhahaa, u samaysan kartid, maxaa la dhahaa, casariye aad ka dhigan karto, martiqaad haddaa qabtana aad iyo aad ku anfaceyso. Markaasaa ujeediin, meeshaas waxaa kusoo qaatay laba sabiib oo kala duwan iyo looska oo sweet almondka ah iyo baastadaas aa soo jijibiye. Sabiibka mid waa madow, midna waa midka cad. Looskana kaas waaye. Sokor yaraa haystaa, kastaraa u baahan tahay. Intaasoo ka kooban yahay. Marka birtiyaa soo saaranayna insha Allah. Waxaa kusoo shubayaa hal qaado oo subag sixin ah. Adi waxaa rabto waa isticmaali kartaa, laakiin hal qaado oo subag sixin ama hal qaado saliid isticmaal ama jab yar oo butter isticmaal, laakiin sixinta ayaa caraf badan. Markaa waxaa isticmaalaynaa hal qaado oo sixin ah. Looskiyaan soo jarjaray oo sweet almondka, looska caadiga ah, looskeena caadiga ah ma waa looska oo sweet almondka soo jarjaray. Waxaa rabaa wax yar inaan qandiciyo. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, maanta waxaa waa baxnay, safaraa galnay, Hindiya ka dhacnay. Alaabtan Hindida aad iyo aad, maxaa la dhahaa, ay dhaqankooda taa u isticmaalaan, laakiin waa wax aad iyo aad u macaan badan haddii aad barato. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan haddaad tijaabisid. Non stop waaye, ma fahanteen? Non stop waa, wallaahi iyo bilaah, waa dhadhaminaya ku dhahaya, ka celis ma leh. Soo marka insha Allah waa ujeedin, labadii sabiibaa kusoo daray, baastadii kusoo shubay. Baastada ama si yaryar u jajabi ama si muuqato u jajabi, adile waaye. Ani hadda qiyaastaasaa kasoo dhigay. Waxaa rabaa waxyar inaan ku shiilo, maxaa la dhahaa, subagii iyo looskii iyo sweet almondkii oo xoogaa. Inay madow noqotona ma rabo, inay brown oo zaa'id noqotona ma rabo. Wax yar inuu colorkeeda la isbedelaa rabaa. Marka insha Allah waa arkaysiin, saasaa u labayaa oo isku dhex gelinayaa. Marka intaa labaysid baastada, haddaa labida ka dhaafto, qaybta hoose way kaa gubanay, qaybta korena way caddaanee. Marka gacanta ku hay intaa labaysid. Wax yar hadda saa ujeediin, colorkeeda wuu isa soo bedelay, maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu colorka wax yar isa soo bedelo oo caddaankiina uu ka tago, marka aadna uusan kaaga gubanin. Laakiin haddaa rabto brown dhaag waa ka dhigi kartaa, qof walba, dadka isku dooq ma aha. Marka insha Allah hadda brown dhaaga kama dhigin, color kale wax yar inay baastada isbedesho lee rabaa. Marka insha Allah saa hadda ujeediin ayaan usoo labayaa, usoo labayaa. Markaa soo laba kadibna waxaa kusoo shubeynaa caano, caanaha kusoo shubeynaa. Caanaha marka waa muhiim, waa caanaha inaa caano ku dartid, biyo ma aha yaa sheekada. Caano, caanahaasaa kusoo shubaa. Fito caanahaas la dhahaa isticmaala. Caanahaas waa caano fiican oo borotiin leh. Soo marka anisaa hore idinkugu sheegay, waa iska soo qaadanaa bokiskooda, guriga iska soo dhiganaa, markii raashinka lasoo gadaayo lagu soo daraa. Soo marka kii labaadaa soo furay, half aa uga daray, laakiin kan labaad waa dhammaynayaa. Marka laba xabo qiyaasta, haddaa wax badan sameynayso laba bac, haddii aa wax yar sameynaysana hal bacaa kugu filan. Marka waxa adi aad sameynaysaa ku xakumo. Sokor yaroo half aa kusoo daray. Waxaa rabaa inuu soo karkaro oo, maxaa la baastada hadda waa soo shiisho maahan oo hadda inay bislaato haddane. Marka insha Allah way noo soo karkaraysaa, waa arkaysiin. Sokortii aan rabaa inaan dhexda ka geliyo oo ku dhalaaliyo, cusbo yarna aan kusoo daro. Insha Allah ininka arki doontaan. Meeshaas waxaa kusoo shubta hal qaado kastare, laakiin hadda ma isticmaalooyo, ininkaa rabaa inaan idin tuso. Waa hal qaado kastare. Hadhow baa markii uu bislaato oo gadaal uga dejinaa kastarka isticmaalo, kaas waaye. Islii haddaa joogto waa ka helaysaa, haddii aad oo kaleetana dukaankeyga ka helaysaa Shukri Masala. Cusbadaasaa soo qaatay, waa kusoo daray wax yaroo cusbo ah. Markaa macmacaanka sameynaysa xataa cusbada waa lagu darsadaa, sababtee taa wixii dhan isku dheelitiraysaa. Marka waxaan ku dhahay alaabtan kal iyo laab waaye, ku dhahay kal iyo laab. Hindi inaad dirin dhigto seexda aheesaa ku dhahay. Yaa ininkana ka war doono bal asxaabee, ka warjiriya, annaga waa lagu waasha gurigeene. Marka saas markaa yeelno, waa ujeediin inay soo karkarayso. Waxaa la rabaa muhiimadda inay baastada ay soo bislaato. Markay soo bislaato kadib kastarkii caano kusoo shubayaa.
Caanaha custardka ku qasayaa. Custardka markaa caanaha ku qaso, si fiican u qasayaa, kuuskuuskaas waxaasa ka bixinaya, kusoo shubaya insha Allah. Waa kaasa, diyaar waaye. Soo marka ciddaan ma aragtay, iyaga food color ma isticmaalaan, saasay ku isticmaalaan. Colorkaas uu hadda yahay oo custardka marka lagu daro ay ku isticmaalaan. Marka adeega mid adag aa ka dhigan kartaa, mid jilacsan aa ka dhigan kartaa, jooskada iskale. Soo marka ani like waxaan rabaa inaa color qurux badan u sameysto oo jooskayga ah. Waxaan rabaa inaa food color ku darsado, laakiin iyaga dhaqankooda sidaas waa, intaas inuu ka bedelnaado ma jeclo. Marka color aa kusoo darsanaa aniga, food color yar ayaan kusoo darsanaa. Markaa kusoo darsado, sida yellow qurux badan uu iigu noqdo, maasha Allah. Ininkan waa arki doontiin, waa ka heli doontiin. Haddii rabtiin waa ku darsan kartiin, haddii kalena waa iska dhaafi kartiin. Ciddii dhaqanka u laheedba colorka ma ku darsato, ma fahantiin? Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, alaabtan hala tijaabiyo, waa laga war doono, wax laga qaban karo ma leh. Marka waxaan rabaa inuu adeegaas zaa'idkaa diidayaa wax yar, ina waxaan rabaa wax socsoconayo uu noqdo. Ininka arki doontaan qiyaasta aa ka rabo, qiyaastaasaa rabaa inaan ka dhiga insha Allah. Marka kaasaa inuu adeeg saa'id yahay lama rabo, inuu jilacsan yahay lama rabo. Qaar iyaga adeega hoose bariis camal loo guraayaba u samaystaanba, qaarna asoo jilacsan. Marka saanaa fiican, saa markaa u samaysato waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo male. Qaadaa soo qaata, hadda koobabkaa ku shushubaya. Haddaa ujeediin, maasha Allah, koobabkaa kusoo shushubaya. Ila socda insha Allah, waa ka helaysiin, waa hubaa. Koobka markaa kusoo shubo, koobabka kalena waa idin tusaaya, alwaaxay ii saaran yihiin. Saasaa marka kulligood ugu soo shushubaya. Waa ujeediin, aadna uma adko mana jilacsano. Soo marka sida loo cunayo ayaa marka laba option ah. Haddii markaa martiqaadii wax qabtoo kaleeto, fridge-kaa gashanaysaa. Haddii laakiin familkaaga aad tihiin, xaqiiqda idin sheegaya, saas hadda uu yahay kuleelka uu ku mac yahay. Waa fahanteena umaleynaa, kuleelkuu ku mac yahay. Laakiin haddii marti ku imaanayso, fridge-ka sida custardka camal geli, ha usii qaboobo. Laakiin annaga fridge maba gashanabo, saan le la karina, waa lagu cunaa. Ha ku dhahay, tijaabiya. Adduunkan wax walba waa la tijaabiyaaye, tijaabi, kadibna waa ka helaysiin insha Allah. Annagaba waa ka helnay, dhaqanna uma lihin, ma fahanteen? Waa waxaan inaba caadi ahayn. Soo marka insha Allah, asxaabteyda qaaligaasaa ujeediin, koobkaasaa ku shushubaya. Ininka arki doontiin, ani waxaan soo qaadan doonaa baaquli, qaybaa soo hartay. Marka ininka ujeediin aan ka shaqeynaha ku dhaha, kuleelkaasuu ku macyahay. Fridge-ka haddaysan marti kuu imaanin, haba iska gelininbo, wax laga qaban kara maleh. Dhadhankiisa siduu u quruxsan yahay uu dhadhankiisana u macyahay, xaqiiqda adana idinka hubo, anaa idin dhadhamiye. Marka insha Allah inaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Haddii taa markii kuugu horeyso oo channelkeena aad soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe-ka saar, gambaleelkana on ka dhig insha Allah tacaala. Waxaa idin ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddana waxaa rabaa alaabti kale inaan saxan soo saaro. Horta waa ka shaqeynaa kan idinka ujeediin, wax laga qaban karo yaa asxaabe mala. Haddaa bilowdid maba joojinaysidbo, maba hee joojinaysid. Sokorta le marka insha Allah qiyaasteeda qiyaas fiican uga dhig, cusbo yarna ku dar. Intaas waa muhiimadda. Marka waa ka shaqeynaa intaanan ku dhaa, horta waa dhameynaa, waraa ka keenaa, laakiin videoga soo gabagabeynaa insha Allah. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, saasuu kusoo baxay. Fruit yaraa kor kasoo saaray, wax laga qaban karo maleh. Markaa saas ku diyaarsato, fridge-kaa gashanaysaa asxaabtaada. Fruitka xataa hadda barafuu leeyahay, waa ujeediin sooma, barafkaa kasoo bixiyey. Haddaad fruitkaas barafka gelinin, wuu kaa halaabaya. Soo markaa saas u diyaariso, marka oo koobabka dhan ugu soo shushubto, fridge-ka meesha caadiga qabowga u geli. Markuu u qaboobana, markaa miiska diyaarisa, maaragtay qaybta casuumaadda kasoo dhis insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Haddaada ka helina dhib malahan, beri ayaa waxaan soo gelin doonaa waxaad ka heshaan insha Allah. Haddii aad ka hesheena, like-tan ka garana insha Allah, like-ta ha iloobinina. Maasha Allah, maalmahan aad ayaa channelka like u saartaan, asagana waad aragteen kor usoo kacaya. Like-ta micnaheeda ma ahan in oo maxaa la dhahaa, haddii aad like saartaan uusan waxba tareynin. Shaqada ugu badan uu qabanayo waxaa waa inuu channelka kor usoo kaco, meel walba laga arko. Marka waa mahadsantihiin, like-ta saara. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.